Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lala beegsaday ciidamada AMISOM iyo rasaas ay fureen in ka badan 20 qofood oo loo soo qabqabtay dadkii lagu dilay duleydka Warshiiq. Taliyaha ciidamada NISA ah Fahad Yaasiin oo la sheegay inuu xiriir la leeyahay Alqaacida. Faahfaahina ka soo baxaya dad lagu soo qabqabtay howlgal ka dhacay Hobyo iyo garsoore maxkamadeed oo lagu dilay magaalada Laasacaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka Noofembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax lala beegsaday ciidamada AMISOM iyo rasaas ay fureen. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax maanta lala beegsaday kolonyo gaadiid oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Qaraxan ayaa ka dhacay agagaarka masjidka Turkiga oo u dhow isgoyska Fagax oo kala qaybiya dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa noociisa lagu sheegay miino la dhigay waddada dhinaceeda, waxaana lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaa marayay. Ciidamada ayaa qaraxa kadib furay rasaas ay u rideen jiho walba, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare ay soo gaareen dad shacaba oo goobta ka agdhowaa. Si gaara goobta uu qaraxani ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Dabaqa Dhiigga, waxaana uu u dhow yahay masjidka Turkiga oo dhanka waqooyi ka xiga isgoyska Fagax uu kala qaybiya degmooyin ay ka mid yihiin Yaaqshiid, Howlwadaag iyo Kaaraan. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, hase yeeshee wax walba ee ku soo kordhaa waxaad dib kaga daalacan kartaan baraha internetka aynu ku leenahay NSTV SBTV. Dhinaca kale, in ka badan 20 qofood oo loo soo qabqabtay dadkii lagu dilay duleydka Warshiiq. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa amniga maamulka Hirshabelle ayaa howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Warshiiq. Waxay ku soo qabqabteen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilalkii dhowaan ka dhacay duleydka degmadaasiya. Raggan lagu soo qabqabtay howlgalkaasi ayaa loo haystaa weerarkii 8-dii bishan lagu dilay hooyo umul ahayd iyo laba carruur oo ay dhashay, sidoo kalena lagu dhaawacay hooyo iyo wiilkeeda. Arrintani ayaa dadka lagu laayay waxaa la sheegay inay salka ku hayso aanooyin qabiil. Dadka lagu soo qabqabtay howlgalkaasi ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan 21 qofood dhammaantooda. Waxaa lagu tuhmayaa inay ka dambeeyeen falkii lagu laayay dadkaasi aanan waxba galabsan ee carruurta iyo haweenka isugu jiray. Howlgalkan ayaa lagu soo qabqabtay dadkaasi waxaa horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo saraakiil ciidan xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye Makraan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dadkani ay ku soo qabqabteen howlgalladaasi lagu samayn doono baaritaano, haddii dembi lagu waayana ay iskasii fasixi doonaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadiisa dhaca dhanka xeebaha dhowaanahani waxaa ka jiray colaad beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo kasoo kala jeeda beelo walaalo ah, waxa ayna dhowr meelood ka geysteen dilal aan kala soc lahayn. Dhanka kale, taliyaha ciidamada NISA Fahad Yaasiin oo la sheegay inuu xiriir dhow la leeyahay ururka Alqaacida. Wargeyska lagu magacaabo Washington Examiner ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa qoray maqaal dheer oo uu kaga hadlayo xiriirka ka dhexeeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo urur weynaha Alqaacida oo ka dagaalamo meelo badan oo dunida ka mid ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Wargeyskan ayaa maqaalkan ciwaan uga dhigay madaxa sirdoonka Soomaaliya waxa ay wada shaqayn kala dhexaysa Alqaacido ee sidee ayaan u maalgelinaa. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ay lacagaha badani ku bixiso dowladda Mareykanka. Sannadihii ugu dambeeyey Mareykanka waxa uu Soomaaliya ku bixiyey boqolaal bilyan oo dollar. Bishii aynu soo gudubnayna safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya Ambasador Donald Yamamoto iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wada saxiixday heshiis lagu dhimayo deyn cafinta uu Mareykanka ku leeyahay Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya markii ay gaarto marxaladda ugu dambeysa ee deyn cafinta uu u ballanqaaday Donald Yamamoto inuu ka dhaafi doono $1 bilyan sida ay sheegtay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Maalgelinta ugu badan ee Mareykanka ayuu wargeysku sheegay inuu ku bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Balse rajadii ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ka lahaayeen ay u muuqato mid god mugdi ah kusii socota. Wargeyska ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid haya dhabihii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre, oo lagu tilmaamo inuu ahaa keligii taliye ugu dambeynna xilka loogaga tuuray qaab awooda, taasi oo dalka u horseeday inuu noqdo qaran fashilmay. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dad lagu soo qabqabtay howlgal ka dhacay Hobyo. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey howlgallo culus. Howlgalladan ayaa lagu soo qabqabtay dad badan oo la sheegay inay ka ganacsan jireen maandooriyaasha. Ciidamada ayaa fariisimo ka samaystay qaybo badan oo ka mid ah magaalo xebeydkan, iyagoo sheegay inay ka hortagayaan ka ganacsiga waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay daroogada ugu weyn tahay. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa sheegtay inay xaliyeen khilaaf salka ku hayay arrimo dhul oo waayihii dambe ka jiray deegaano hoostaga magaalada Hobyo. Dhanka kale, garsoore maxkamadeed oo lagu dilay magaalada Laascanood. Waxa ay warar dheeraad ah ka soo baxayaan dil xalay ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Kooxa ku hubaysan baaskooladaha darandooriska u dhaco oo aanan heebtooda la garanayn ayaa magaalada ku dhex dilay Cabdulaahi Islaam oo loo garan ogaa Wadaadyare. Marxuumkan la dilay ayaa ka mid ahaa garsoorayaasha maxkamadda degmada Laascanood ee gobolka Sool. Allaha u naxariistay Wadaadyare ayaa goorta la dilayay sii gelayay gurigiisa, waxaana halkaasi ka baxsaday raggii fuliyey dilkan sida caadada ahaydba. Ciidamada ammaanka magaalada Laascanood ayaa baaritaano ka sameeyey xaafadda uu dilkani ka dhacay ee magaalada Laascanood gobolka Sool. Welina ma jiraan cid lagu soo qabqabtay dilka marxuumka Allaha u naxariistay Wadaadyare. Geesta kale, Maraykanka oo saraakiil Al-Shabaab ku daray liiska dadka la doondoonayo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa liiska argagixisada ah la baaday goobayo ku dartay laba sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Labadani qof ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo Macalin Aymaan, kuwaasi oo hadda ka tirsan saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cusmaan loo yaqaano Injineer Ismaaciil uu yahay khabiir kooxda Al-Shabaab u qaabilsan sameynta waxyaabaha qarxa, isaga oo maamula howlaha sameynta iyo fulinta qaraxyada ay guud ahaan kooxdaasi fuliso. Sidoo kalena ninkan ayaa ah madaxa warbaahinta ururka Al-Shabaab, isaga oo la taliyo u ah ninka ku magacaaban amiirka kooxda. Ninka labaad ee liiska argagixisada la baadigoobayo lagu daray ayaa ah Macalin Ayman. Sargaalkan ayaa ah madaxa waxaa lagu magacaabo Jeyd Ayman oo uu qaabilsan yahay Al-Shabaab inay fuliyaan weerarada Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta ayaa sheegaysa in Macalin Ayman uu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa weerarkii bishii Januari ee sanadkan 2020 lala beegsaday xerada Manda Bay ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu dilay askar Maraykan ah iyo laba qandaraasle oo iyaguna u dhashay dalka Maraykanka. Gunaanadkii weerar gantaala ah oo lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. War laga soo saaray safaaradda Maraykanka ee ku taala dalka Ciraaq ayaa lagu sheegay in saddex gantaal oo waaweyn ay ku dhaceen safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Baqdaad ee dhulweynaha dalka Ciraaq. War-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaanan lagu xusin haddii uu jiro khasaare ka dhashay weerarka. Saraakiisha ciidamada Ciraaq ayaa sheegay in gantaaladaasi ay si toos ah ugu dhaceen deegaanada qadka cagaaran ee magaalada Baqdaad. Kooxda lagu magacaabo Axsaabul Kahfi oo ka dagaalanta qaybo ka mid a dalkaasi ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan gantaalada ah ee lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee ku taalla gudaha dalka Ciraaq. Waxaa la maqlayay digniino ay bixinayso safaaradda Maraykanka ee dalkaasi, kuwa oo sheegaya suurtagalnimada weeraro toos ah oo ay soo qaado kooxdu. Waxa ayna fariimahaasi toos ugu socdeen xarumaha kale ee safaaradda ku yaala magaalada Baqdaad ee dhulweynaha dalka Ciraaq. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaa oo ay nageyntaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu anigoo Ibraahim Jamuuniya. Tan iyo warkaan mid ka qurux badan intaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa isma dhaafnay, nooli kulante.